Runtii waa maalin taariikhiya marka loo eego idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ka mida marxaladaha ay soo martay muddo hadda laga joogo 84 sano, oo idaacadda Raadiyo Hargeysa 1942-kii baa si rasmiya loo furay. Ilaa intaasoo dhanna way soo warramaysay, af, dhaqan iyo sugaanba iyadaa laga soo bartay. Idaacadda Raadiyo Hargeysa marxaladaha soo martay Deeqsi baa si guud u maray. Waan ka tegi doonaa khudbadeeda marka hore way ku jirtay, maadaama Xuseen uu ka hadlay intii guud markaydee muhiimkaana goobjooga waan uga mahad celinaya. Waxaan dul istaagi doonaa uun munaasibadan maanta aynu u taagannahay ee maalinta taariikhiga ah. Runtii idaacadda Raadiyo Hargeysa qaabka FM-ta lagu dhagaysan jiray oo markii hore shortwave bay ahayd, oo idaacaddeenii weyneyd ee rikoordhadii hore mawjada lagu hagaajinayay sidii looga dhagaysanayay, FM taa soo baxday oo ka fudud dhagaysigeedu kana dhaqso badan. FM ta waynu la jaan qaadno, waynu sameynay in FM laga dhagaysto, gobolladoo dhan la dhigo, moobilada in laga dhagaysto. Markii horena waanu isku dayno iyadoo markaasi internet iyo application loo baahan yahay, laakiin tani waxay taariikh ku tahay inaanay internetna kaaga baahnayn, FM-na kaaga baahnayn, application kalena aanay kaaga baahnayn. Telefoonkaaga caadigaa sidaad markaad Maxamed u baahantahay ama Xasan u baahantao kale aad u garaacdid inaad nambarka gaaban ee idaacadda FM tayada ee caanka aan ku nahay mawjada khaaska ee qaranka ee aanay cid kale geli karin, waxa weeyaan 897 897. Markaad gaariga ka dhegaysanaysid iyo markaad FM-ta ka dhegaysanaysid, waa koodhka lambarka ee idaacaddu ka soo gasho ee laga dhegaysto mawjadaha FM-ka. Isla kaasuu qofku garaacayaa. Imikadaad nala joogtaanna waad garaaci kartaan, markaasaad idaacadda sidoo soo dhegaysanaysaa. Maxaa yeelay dadka miyiga jooga ee aanu la hadalno ee aanu u gudbinaa ma haystaan internetyo, mana haystaan application ay la soo degaan. Taa macnaheeday taariikh ku tahay inaan gaadhno dhagaha qof walba iyo hooyo walba iyo nin kastoo geeliisa la joogay, mid badda gunteeda ku jiraaba in idaacaddeeda dhegaysto, oo waa arrin taariikhi oo ku suntan. Uga mahad celinaya mas-uuliyiinta maanta wasaaradda jooga, wasiirku u horeeya iyo wasiir ku-xigeenka Muuse Askari iyo Cabdisalaam, oo markii xilka xukuumadda cusub ay timiba hawshaa dhaqaajinteeda lahaa iyo waqtigu faraha badan la geliyo xoog uga shaqeynay. Mahadnaqa markaa ka imaado shirkadda Somtel iyo Telesom oo iyagu maanta gacmaha adeegii dadka ku haya oo meel walba qofka telefoon dhanka hadal iyo ku kalaba gaarsiiyey, inaan iyagana sii dhex marno, iyagana waan uga mahad celinaya. Netwave baan iyagana u mahad celinaya oo runtii injineerada technical ahaan nagala shaqeynaya hawshan ahaa, iyo Cabdilaahi Aadan oo farsamada idaacadda wasaaraddana u qaabilsanaa, shirkadana noo dhexeeyo, isagana leeyahay hawl fiican wanaagsan baad qabatay. Idaacaddu maan hadda maantanan adila hadlayo, idaacaddu si toosay ugu jirtaa hawada oo sidaasaad meel walba inooga dhegaysanaya, mobilka qof waloo dhegta ku haya u dhegaysanaya. Idaacaddu sideedaba 11 saacadood bay hawada ku jirtaa. 11-kaa saacadood ee hawada ku jirto marka minutes loo rogo waa 660 minute baanu maalin walba diyaarinaa, madaxweyne ku-xigeen. 660-kaa minute ee inamada barnaamijyadu la dhegaystay waa la wada dhegaystaa, loomana baahna inuu hal minute qaladgalo ama uu gaabgalo. Waxaanu dhegaysanaa in ka badan maalin kasta 2000 oo saaca minute baan dhegaysanaa in ka badan, oo barnaamijyo soconaya 40 saacadood baanu ka soo saarnaa 15 saacadood. Taasi halkii barnaamijyo 15-ka saacadood soconayay isna waqti fara badan buu nagu qaatay inaad dhegaysato barnaamijkii, aad soo koobto oo aad ka saartid turxaantii, aad ka saartid oo heestii raacisid oo editingkii iyo wixii dhan baad u dhammaystirto. Marka 6060-kaas minute markay xaasil noqdaan baa baahinta lagu sii daayaa, iyagoo heesahoodii iyo barnaamijyadoodii iyo madadaaladoodii u dhan yihiin. Waxaan raacinayaa uun idaacadda Raadiyo Hargeysa maanta aan daah furayno waxay xambaarsan tahay oo ay gudbin doontaa 42 barnaamij. 42-kaa barnaamij waxaan u qoondaynay oo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo howlwadeennada idaacadduna aada ugu mahad celinaya iyo barnaamij soo saarayaasheeduba aanu ugu talagalnay inay noqdaan inta warbaahinta adduunkuba ay gudbiso education, information iyo entertainment, ama madadaalo, wargelin iyo markaasi waxbarasho. Waxaanu weliba warbaahinta aynu dheernahay waxbarashada iyo wacyigelinta aynu gudbinaynaa waa kuwo dadka aakhiradooda iyo adduunkoodaba u faa'iideynaya barnaamijyadii diiniga ku jira. Maanta barnaamijyadan gudbino, maadaama oo qoladan shirkadahaanu saaxiibka nahayna wadaado u badan yihiin, waxaan tusi doonaa inaanay heesaan waxa Raadiyo Hargeysa ka baxayaa ay yihiin barnaamijyada idinkuna ajar aad ka helaysaan, ummadana ugu jira qaybo. Aan u horreysiiyo barnaamijyada diiniga. Barnaamijyada diiniga waxaa baxa barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa maalin kasta ayay baxaan 15 minudood Qur-aanka Kariimka. Waxaa baxa barnaamijka Dariiqa Toosan oo ah barnaamijka ugu muhiimsan idaacadda marka la eegay su-aalaha diiniga oo toos loo soo weydiiyo.
Barnaamijkaas markuu subaxii soo galo, Somaliland oo qura maahe, Soomaali oo dhan baa ka faa'iidaysta meel kastoo idaacaddu gaarayso. Wadamada deriskaana lagala soo hadlaa, Jabuuti baa laga soo hadlaa, Etoobiya laga soo hadlaa, Puntland iyo Somalia mujaar maxaa laga soo hadlaa. Sheekhana waxaa la weydiiyaa su-aal kastoo. Dadkeenna Soomaalidii way diin jecel yihiin runtii, aadna way wanaagsan yihiin. Su-aalaheenna soo noqda, Sheekh Dariin la joogay hayde, aroor walba wuxuu dhaha mushkiladaha qoysku way badan yihiin. Waxaa lasoo weydiiyaa biilkuuna sii waayay ninkii iyo islaantii sidaasay samayso. Deetana wuxuu dhaha arrimaha mushkiladda uu raacaya, wixii xalana uu raacaya, wasaaradda qoyskuna waana la joogtaa. Marka waxaan tilmaamayaa barnaamijkaasi inuu ka baaxad ballaaran yahay, oo xitaa waxaa lasoo weydiiyey su-aalaha ugu faraha badanna ka mid a, waxaana ay shaqaale dowladood saacadihii shaqada ma taga, sheekha, diintu maxay ka qabta? Lacag yar baa lay dhibaa, shaqaalo xafiiska joogeen, maxaa yeela? Sheekhu aroorna wuu ka wacdiya, wuxuu waxaa iska daaya waxaana dibna waad ka dhegaysan doontaa, mikrofonkana waad ka heli doontaa. Barnaamijka raaraaca islaamka ka mid a, barnaamijka tarbiyadda islaamka ka mid a, barnaamijku dhaqanka islaamka ka mid a, liibaanta islaamka ka mid a, sayniska islaamka ka mid a, qur-aanka iyo sayniska ka mid a, arrimaha islaamka ka mid a. 11-ka barnaamijba waa diini, dadka aakhiradooda iyo adduunkooda ka warrama. Barnaamijyada ka bixi doona, soo gudbin doona, waxaa ka mid a barnaamijyada arrimaha bulshada, caafimaadka ka mid a, waxbarashada ka mid a, deegaanka ka mid a, dhaqaaliya ganacsiga ka mid a, beeraha ka mid a, arrimaha qoyska ka mid a, xanaanada xoolaha ka mid a, khayraadka badiyo kalluusiga ka mid a, macdanta iyo tamarta ka mid a, dhallinyarada ka mid a, mahuraan baa ka mid a. Intaasoo barnaamijyada waxay gudbiyaan arrimaha bulshada oo ah midhada aan tilmaamaya ku jira. Barnaamijyada madadaalada waxaa ka mid a fanka iyo sugaanta, caweyska ayaa ku jira jimcaha, hiddaha iyo dhaqankaa ku jira, xulashada ayaa ku jirta raadiyaha, riwaayadda raadiyaha ku jira, sheeko gaaban baa ku jirta, maqashii iyo madadaali baa ku jira, oo intaasina u yihiin kaydka barnaamijyada madadaalada ka baxa oo ay dheer yihiin barnaamijyo kale. Fariimaha waxaa ka mid a fariinta dastuurka ka baxda oo dastuurka dadka lagu baro, waxaa ka baxa xuquuqul insaanka, waxaa ka baxa murtida maanta, shaqaalaha rayidka ka baxa, maaraynta ka baxa aafooyinka, iyo barnaamijyo kaloo iyaguna wacyigelina oo ay yihiin dhammaantoodba fariimo waaxda wacyigelintu ay soo gudbiso oo khataraha daadka, leyrka, waxsoo laga warramo. Maxaan uga socdaa? Wacdiga diiniga waa maalin kasta isagu oo u baxaa. Xogogaalna waxaa lagu soo gudbiyaa dhacdo kastoo maalin kasta dhacda. Waxaa la soo gudbiyaa subax wanaagsan oo iyaduna ay ku jiraan saddexda aan ka soo hadle, madadaalo iyo information aroor baxa. Barka kale aanoo ku dheeraanin, waxaan ogsoonahay uun idaacadda ay qaadi doona dadka dhagaheeda aan gaarsiin doona waa idaacad qofku intuu fadhiyo uu ka faa'iidi doono macluumaad la gudbinaya. Wasaaradda ay xoogga saartay. Idaacadda, mudane madaxweyne, waxay ka mid tahay asaarta qarankan uu leeyahay. Kaydka waxaa yaalla kayd ballaaran oo ilaa 60-kii Somaliland markii xornimadeeda qaatay ilaa 40-ka aan kasoo sheekeynaya idaacadda la tilmaamay ay yaallaan. 2478, 73 cajiladood baa yaallo, riin to riin oo kaasiyadkii weynaa. 2400 iyo dheeraadkaas waxa ku duuban taariikhaha aan kasoo sheekeynayo, oo laakiin history ay Somaliland lahayd oo British ku jiro oo xornimadii ku jirto, oo dadka kaydkaa ku duuban inta nooliba ay iska yar tahay. Cajaladaha kaaseedkee yaalla iyaguna waxa weyaan markii dambe lagu shaqeeyey 2000 dalka lagu soo noqday, 2324 cajaladoo kaaseeda iyaguna kaydka yaalla, oo iyaguna dhammaantoodba maanta marka laga bilaabo taariikha oo marxaladii dalkan uu soo maro barnaamijyadaasi ay ku dugan yihiin ku jira. In ka badan 1500 cajadood CD yaa yaalla. Waxaasoo dhan waa kaydka qaranka yaalaan. Intaa iyaga ka badan baa yaallo, iyaguna u baahan arrimahoodii wasiirkuna nagala shaqeynayo.